السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan islaamaya, soo dhawaada, galab wanaagsan meel walo ay igala socotaanba. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan sii share garee oo sii gudbi. Warbixin yaroo deg degaa la wadaagayaa oo magaranaysaa muhiima, markaa sii gudbiya oo qaybiya. Aadna waa mahadsantihin. Like-na muuqaalka saar, waa mahadsantihin. Waayo, waa sii deynayaa kaydow, kaydow waa sii deynaya warka. Waayo, war baa ugu gaajo xuna, soo daa warka. Waaya, horta maalimahan ismaynu arag, waa la kala mashquulay. Waxaanad yaro moodaa niyow halgankii buurta Gacan Libaaxbaa ayaa xoogay habacaa ka yara muuqda. Marka fariimaan diri doonaa, xogna waad siin doonaa magarasa cusub. Marka fadlan barnaamijka sii gudbiya. Arrinta Muuse iyo safarkiisii waxaasna qodob baan ka odhan doonaa. Horta maalimahan waa la dansay, dadku way dameen, waayo jabhaddii baa war laga sugayey. Jabhaddii Gacan Libaax ayaa dee magaranaysaa sida ay dee odayaashu u tegeen meeshaas, wax waraa lagama helin. Xaggii Soolna de waa ogtiinoo, waa tii dee abwaankii weynaa, Ilaahay naxariista halkan, Ilaahay magaranaysa ha u naxariistaan leenahay abwaankii weynaa Soomaaliyeed. Tacsidaasaan diraya marka hore abwaan Jaamac Kadiye oo lagu dilay, magaranaysa, madaafiic laga soo tuuray Gooja Cadde. Dad badan baa farxiya soo dhow. Dad badan baa war kalo beena sheegayo le abwaanka waxaa lagu dilay magaalada dhexdeeda oo waxaa dilay askari iyo ciidan baa dilay baa la leeyahay, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Abwaanka duqayntii Gooja Cadde laga soo tuurayey ayuu abwaanku horta u geeriyooday. Nimankaa Gooja Cadde joogaana madaafiicda shacabka ku garaacayaan buu dee u dhintay abwaanku, marka runta laga hadlayo. Laakiin wararkan dee suuqa ku jira ee ah iyagaa isdilay iyo iyagaa magaranaysaa israsaaseeyey, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waxa weeye waa war ay Heega suuqa gelinayso oo ay dembiga rabaan inay kaga cararaan. Dembiga noocaasna lagama carari karo, waana la iskula xisaabtamayaa, waana magaranaysaa wax dhaqanka Soomaaliga ka soo horjeeda oo birmageydada dee Soomaalidu berigii hore culummada iyo magaranaysaa suganyahanka iyo dumarka iyo carruurta iyo dadka odayaasha ah lama leen jirin. Dhaqanka Soomaaligu saasuu ahaa, lama leen jirin, lama dili jirin. Laakiin maanta waxaa soo baxday in toos loo duqeeyo oo magaranaysaa madaafiic lagu garaaco oo dhaqankii Soomaaliga iyo diintii iyo sharcigiiba magaranaysa wax walba dee laga hor yimaado. Waaye marka abwaanka horta waxa weye tacsidaasaan u dirayaa, Ilaahay u naxariistaan leeyahay abwaanka, waana loo aari doonaa insha Allah, annagaana u aari doona. Waxaa u aari doona Dhulbahanta. Horta nimankii Daraawiishta ama nimankii Harti ilaa hadda wax alli wax laga hayaa ma jirto, laakiin annagaa u aari doonna, annagaa u aari doonna. Annaga ayaa magaranaysaay wiig gudahood, toldeeq soo dhow, annagaa wiig gudahood Heege kaga dilnay 25 qof. One week baa lagaga dilay 25 qof, 50 qofna lagu dhaawacay. Idinkuna Hartiguna iyagoo magaranaysaay 15,000 oo ciidana ku haysta Laascaanood ayay maalin walba leeyihin dagaal baan qaadaynaa. Marka waxbaa qaadayna, annaga nagu daaya Muuse, annaga noo daaya. Shaqada waa la kala leeyay, annaga Muuse noo daaya, idinku sacabka noo tuma, taageereel noo noqda. Soo mad garan? Gacan Libaax hal maalin baa waxaa lagu dilay 25 qof iyo 50 qofna waa lagu dhaawacay. Weliba inta la qarinayaa badan, inta la qarinayo ayaa badan, siduu sheegay magaranaysaay oo fureen, inta la qarinayo ayaa badan. Waxaa ka dhacday kaalee dhaawiciina soo doonta, kaalee meydkiina soo doonta ayaa ka dhacday, oo waa tii dee la waayeyba wax dhaawacii qaada ama wax meydkii qaada, waa tii la waayey ay dee meydkooda maca ka yaaceen, dhaawacoodina ka yaaceen. Marka waxa weeye systemkan Muuse annagaa soo gebagabaynayna, annaga buurta Gacan Libaax ku jirna ayaa maalin qura ka dilayna. Haddii iminka 2 cisho qura magaranaysa dagaalku socon lahaa, imsaa laga dili lahaa? 100 baa laga dili lahaa. Hal maalin waxaa lagu dilay 25, 50, waana 50na waa laga dhaawacay. Laba gaarina sabab baan kaga dhufannay oo waa ka gubnay, gawaadhina waa ka qabsannay.
Waxa weeye halganku isagoo wiigba socday oo wax ka yar, ma garanaysaa, 6 cisho socday ayaa waxaasoo guulaan gaadhnay, waxaasoo guula ayaanu gaadhnay. Iminkana waxa weye inta dhaawacaaba badan, wixii dhaawacna way dhintay malin, waa ehlunaar weyn, ehlunaar weyn, anigaa saas leh, ehlunaarin weeyaan. Waxa weeye wiilkan Gabooye isagana meelaha la warwareejinayo, waxaan leeyahay Gabooyow, idinka laydima socdo, annagu idinka idima soconno. Gabooye bada aan shaqa aanad lahayn isku soo dhex tuurina, hawl aan idin oolin ha gelina. Muusaan ku soconna annagu, Gabooyo ma soconno. Hal qof baa Gabooye laga dilay. Dee ninkii laga dilayna muuhayn kii madaxa lagaga istaagay, muuhayn dee ninkii madaxa lagaga istaagay Muuse beeshiisuu ahaa. Barnaamijka sii gudbiya. Ninkii madaxa laga istaagay beesha Muuse ayuu ka soo jeeday. Marka waxa weeye ninkii madaxa lagaga taagnaa ma ahan nin Gabooyaa muhayn, waa been warkaasi. Horena waan uga hadlay arrintaas, laakiin waxba ma maqlaysaan, waxba ma maqlaysaan. Kolba lacag yar baa la siinayaa, dad baa ma garanaysaa media usoo fadhiisanaysaan. Arrintaas ka ilaaliya. Waay, waxaan markaa ku soconayaa arrinta Gacan Libaax. Jabhadda Gacan Libaax ku jirta runtii waa jabhadda, ma garanaysaa, Muuse soo gebagabaynaysa ee taariikhda ka tirtiraysa Muuse iyo kibirka wado. Waxa weeye jabhaddaasi ilaa hadda shaqadoodii bay haystaan. Odayaashan, odayaashina kolley Hargeysay joogaan, sidaa warkaa ku hayno. Odayaashii waa iskaga yimaadeen buurtii. Buurtii cid maca ku calamaanta cadcad sitay ee reeraha kala ahaa waa laga soo dareeriyey meesha. Dhaafa baa lagu yidhi, dhaafa meesha, dhaafa, hit the road baa la hit the road, meesha dhaafa baa lagu yidhi, ma garat? Marka mar haddii odayaashiina meesha laga soo dareeriyey, kuwii beesha Garxajisna Hargeysa ay joogaan oy kafeega ku cabbayaan, shaqada iminka jabhadda u taalla waxa weeye Muuse markuu soo noqdo. Muuse maanta wuxuu joogaa Muuse Hooley ama Muuse, magaranaysaa, Juudaan, wuxuu joogaa jaamacaddii Burco isaaka aan ku arkay isagoo ka hadlaya, ama jaamacadda Burco joog, ama reerka aad ka adkaatay ee masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta noqday ee, magaranaysaa, beesha Habar Jeclo eed ka adkaatay la joog, annaga waxba nagama gelin. Bal marka aad soo noqoto, Muuse Hoolayow, Muuse Juudaanow, marka aad soo noqoto ya meesha aad mari lahayd baa laska rabaa. Waddadaas Berbera ilaa Abdaal ilaa Madheera ilaa Macalinkeed cuna waa la xidhayaa baan ku, waa la xidhaya, soo mad garan? Bal markaa cirkaad sallaan dhigan doontaa, cirka miyaad sallaan dhigan doontaa? Miyaad sida malaa'igtaad duuli doontaa? Marka halkaad ku baxsanaysaa la rabaa, Muusow, soo mad garan? Markii hore ayaad wakti waxaad ku badbaadday, points baad ku badbaadday, wax yar baad ku badbaadday. Doqon nasiib laatay, doqon nasiib la oo mar badbaaday baa tahay. Waan maqlayna iyagoo leh alxamdulilah Burcuu soo gaadhay, alxamdulilah sheekh buu ka soo gudday. Haddaba alxamdulilah waxaa xigi doonta oohin iyo tacsi baa xigi doonta, tacsi ayaa xigi doonta, ma garata? Haddii hal mar aad magaranaysaa badbaaday oo dhaaftay meeshaas, marka labaad ma dhaafi doontid, marka labaad ma dhaafi doontid. Ma garanaysaa, Berbere maca ma soo dhaafi. Sheekh baa sheekh markaad sheekh ka soo baxdo Burco, Burcaanaad, ma garanaysaa, xataa saallooni kaga soo baxayn, Burco ayaanaad saallooni kaga soo baxayn, Berberaanaad soo gaadhayn. Markaad soo noqoto ayaa, ma garanaysaa, isu leenahay. Markaad soo noqoto ayaa isu leenahay. Jabhaddana waxaan leeyahay, jabhaddu shacabkiina wayda taageersan yihiin. 2 cisho imika ilaa 5 cisho dagaal ma dhicin. Dagaalka waa in dib loo soo celiyaa. Meesha wax alliyo wax urur la yidhaahdo iyo xisbi la yidhaahdo iyo doorasho la yidhaahdo ka jirtaa meeshan ma jirto. Waxana waa prank. Prank waxa weeye waa waxaan jirin oo magarasa qosol ku jira, wax jira maaha. Waxaan laga hadlaya doorashadan iyo dadkan anigu doorashada ka hadlaya, dadkaa way iga caqli badan yihiin. Kuwaas qofka doorasho ka hadlaya waa dad naga cilmi badanba doorashay ka hadlaya. War Muuse doorasho ma rabo, xisbina ma garanaysaa, dadkan le xisbiyaa lagu wareejiyey, reerkan la leeyahay xisbiyaa lagu wareejiyey. Horta reerkani waxa weeye waa reer aad moodeyso badanaa xisbigaa Wadani waa lagu wareejiyey, Xirsi baa jooga. Laakiin kolley ninkoodu marka uu xisbi kaloo Garxajisa galo ayaa waslad xaaraana laga dhigaa. Baad u fiirsada, mid walba xisbigaa ay soo geliyaanba iminka Xirsigaa way tuureen reerkaas. Waxay dhakada ku sitaan inay Kaahiniyo mid la idhaahdo, ma garanaysaay, Xumba Weyne, ninkii mashruucii Xumba Weyne cunay, ninkii mashruucii Xumba Weyne cunay ee tuuggahaa ee ina Xaashi ayaa dhakada lagu sitaa, ma fahamti? Marka Iyaguna waxa weeye qabyaalad baa googoysay, xisbi la siiyeyna dan kama laha. Haddii maca xisbiyada laga hadlo, dee arrinta xisbiyada dan ka hadlo, inkastoo aan anigu aaminsanaynba in xisbiya dhacayaan iyo waxaasu dhacayaanba, soo ma garan. Marka waxa weeye Heego way heshiisay, Heego waa heshiis. Waxba yaan magaranaysaa la barbarin, waxba yaan la isku dhedhejinin. Waxaan Heegada waa kabiya xaarkeed, waa la isku tuuraa, waa wax wada bilaa dhaqana, ma garatay. Walaa xisbi aad siisaanay doonay, walaa murashax haddaad ka dhigtaan macaa xisbigaa u codayni. Murashax haddaad siiso macaa u codayn maya. Waa dad dulliyo dadkani, qabyaalad baa googeysay. Marka hebel baa magaranaysaa xisbigaa la siiyey iyo way u codaynayaan. War dadkan ma taqaanaa? Dadkan Heegaa la dhahdaa waa qoomu Caad bay ka soo hareen. Qoomu Caad in la baabiyo waxaan ahayn magaranaysaa dantooda maaha. Haddaad xisbi siiso, xisbiga iminka la siiyey, xisbiga qaaraanka ma bixiyaan. Xataa iyada xisbigaa la siiyey ma oga, kama hadlaan. Ururaday ka jecel yihiin, ururadaa la furanayo iyo hebel baa ina Xaashi baa urur furtayoo ina Xaashi baan taageersannahayo, ma fahanti. Marka waxaan xisbina yaan la siinin, yaana la soo dhoweynin. Nimankan waa in si toosa sida magaranaysaa waa in lala dagaalamaa nimankan. Meeshanna wax wanaagoo yaallaa ma jiraan. Wanaag meeshan yaalla iyo isaaq saaq iyo magaranaysaa laysu soo imaado. Dad baa magaranaysaa weli ilaa hadda isaaqnimadii iyo waxaa ku taagan. War wax isaaqnimada laba meesha ka jirtaa ma jirto. Nin walba magaranaysaa xooggaaga iyo awooddaada intay leegto baa lagaa baqanaya. Buurta Gacan Libaax jabhaddaas inta ay hawsha gashay wax badan baa magaranaysaa baqasho badan baa dhacday. Nimanka waa baqdeen Heego. Nimankii Heego waxay ka bixi laayihiin guddiyo iyo nabadda ha la ilaaliyo. Markaa wax nabadoo la ilaalinaya ma jirto. Annaga idiin sheegayna, meel walbana waa laga qaxayaa. Diyaar garooba inaa Hargeysa la iska qaxiyo oo meelihii aa ka timaadeen aa ku noqotaan, waayo deegaankan idinku ma lihdin. Waxa weeye qalad baa ku timaadeen, qalad baana u joogtaan, waana laydka saaraya. Wax doorasho la yidhaahdo iyo wax urur la yidhahdo qof ka sheekayn karana ma arki karno, waana horgal qofkaas. Doorashaa la qabanayaa iyo Muuse odayaal loo dirayo, wuxuu ogolaanayaa in kursiga lasoo dhigo. Dad baa waxaa ku sheekaynaya, weliba kuwa xisbiyada waxaa ku sheekeeya, kuwa xisbiyada ilaa hadda aaminsan kursiga doorashada la dhigayaa oo kursi baad ku guulaysanaysaan. Ay dad noocaasa ilaa hadda jira oo dreaming, they are dreaming in a daylight, maalin cad bay riyoonayaan. Dadkaasa waxaa ka shaqeeya oo yidhaahda doorashadii baa la dhigayaa oo dee waa la tartamaya. Wax tartani meesha kama jiraan, wax tartani meeshan kama jiraan. Muuse waxaan qorshe magaranaysaa Muuse markuu ka soo noqdo bal Burco meeshuu maraya la iska rabaa. Waxaa weeye magaranaysaa ciidamadu waxay ku amar qabaan in ninkaas ay soo qabtaan oo magaranaysaa lagu xiro Gacan Libaax lagu xiro. Haddii kale hadhow haddii nimankaa buurta ay ka soo degaan oo hadhow odayaasha iyo arrimahaas waxaa inkastoo dee arrintaa la diiday haddana lagu guulaysto, ninkaas meesha saldhiguu ka dhigayaa. Gacan Libaax laftiisa wuxuu rabaa inuu saldhig ka dhigto hadhow, inuu hadhow dadka ka weeraro. Markaa ninkan maanta ayuu halkaa waddadaa maraya, lasoo gebagabeeyey. Ninkaa waa in lasoo gebagabeeyaa, waa in ninkaa waa in lasoo gebagabeeyaa. Wax doorasho la idhaahdo iyo wax nidaam la idhaahdo iyo wax reernimo la idhahdo meesha yaalla ma jiraan. Nin walowba reerkaaga fuul, nin walowba reerkaaga fuul, nin walowba xiniyaaga fuul. Walaa xisbi baana noqon, walaa mid guddoomiyaa baan wax laga dhegaysanayn. Dagaal waxaan ahayn ma aaminsanin dagaal soo mad gar. Jabhadduna waxaan leeyahay habeenada waa seexateen, waa nasateen. Horta ka bilaaba caawa ilaa berri waa in weeraradii aad bilowdaan. Dhammaan weeraradii waa ina bilowdaan, dhammaan waa ina bilowdaan. Ma garanaysaa halgankii awoodeen, halgankii waa inuu sii socdo. Waxa weeye 5 cishaynu ma garanaysaa hawada ka yar baxnay oo dee ma garanaysaa laynala yahay. Waxaasna waxa weeye waxaa ugu wacan odayaasha badanaa ma garanaysaa hoosaasiiska iyo nabadan ma garanaysaa malageed galay ee aabbaheed wastay ka sheekaynaya, ee doorasho ka sheekaynaya, ee doqomada ah, waxaasayna waalaya. Marka waxa weeye dagaal baynu aaminsannahay, dagaalkii iyo kacdoonkii waa in la wadaa. Dadkiinan jooga Facebooka iyo TikToka iyo baraha bulshada waxaan leeyahay, maxaa la aamusteen? War ninkan Muuse ma taqaanaan miya? Ma Muuse maalin walba idin barnaa? Markaa 4 sanna idin barayay Muuse, wuxuu idin barayne, ma isaga markaa aaminaysaan? Markaa hadhow waa la xidhay iyo waa magaranaysaa doorashadii baa layga shubtay iyo dad dhintay baa codeeyey iyo magaranaysaa indhahaa sun laygaga buufiyey iyo quraarad baa laygu dhuftay. Uma taagayno adeer, ma taagayno. Quraarad baa laygu dhuftay iyo sun baa indhaha laygaga buufiyey iyo jireec iyo hadal jireec magaranaysaa loo baahna iyo siidhi la qaato. Xabad baanu qaadanay, xabaddaasaan wadaynaa, xabaddaasaa la wadayaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Qofowra wax kale ma garanaysaa ha ku adeegaan. Way qodobka kale raba inaan ka hadlo waxa weeye ninkaasi horta halganku runtii waxa weeye innagoo halgankan Gacan Libaax waynan bilownaa. Dee nimanka Hartina waxa weeye iyagana dee waxba hawl baa u taalla. Ma garan karno dee goortay hawshaa qabsanayaan, laakiin inay dee hawshaa qabsadaan baa ma garanaysaa aan rajaynaynaa oo dantooda gartaan oo iyaguna ay habeen walba ay dee meeshii weeraraan, iyadoo abwaankoodii weynaa la dilay oo dee sida loo dilay foosha xun ahayd ee runtii ummadoo dhan ka naxday, Soomaaliyeed oo dhan aan ogeyn, ayaa ilaa haddana qashar looma ridin, qashar looma ridin. Waxa weeye taliyaha ciidankaa fulaya, kow waxaan saraakiisha abaa fulaya. War waxaan leeyahay Dhulbahanta shacabkaan la hadlaya, shacabkii markii horeba iska soo saaray baa la hadlaya. War waxaan niyo meesha iska bedela nimanka saraakiisha idin ah, waa niman fulaya weyn, waa nimanka la hadhay magarasa halganka beesha Hartina la hadhay weeyaan ee maalin qura aan dagaal qaadayn. 8 bilood buu dagaal ku socdaa, 8 bilood. Inta jeeray dagaal qaadeen way koobantay. Mar walba iyagaa lasoo weerara. Waxaad mooddaa iyagu inay dulmi, inay magaalo kala haystaan baad mooddaa. Waxay u dhaqmayaan, waxay u behave garaynayaan sidii qof dad ku duulay oo magaranaysaa deegaan kale jooga. Qofku markuu dad ku duulo isagu difaac buu ku jiraa, laakiin qofka dhulkiisa dee la haysto ee dee deegaankiisa la jooga waa ayo qofkaas inuu dagaalamay. Qofka dagaalka laga rabaa maaha qofka meesha ku duulay maaha. Qofka dagaalka laga rabaa waxa weeye waa ka deegaankiisa la joogo ee deegaankiisa qasabka lagu joogo wey, by forceka lagu joogo wey, kaasaa la rabaa. Marka on the another side of the account si kalaabay arrinta u eegtay oo waxaad moodaaba inay dee iyagii magaranaysa deegaano dad kale oo islaama haystaan oo ku duuleen baad moodaa. Marka waxaan leeyahay nimankaa saraakiisha idin ah ha la bedelo, reshuffle lagu sameeyo, madaxweynaha cusub ha bedelo, haka meesha rag caadi ah keena, Cabdimadoobaha meesha ku wareejiyo, ciidanka Cabdimadoobaha ku wareejiyo. Odayaashan nafta jecel leh, oday horta naf jecel loo baahna. Annaga halgankan Gacan Libaax raggaa hogaaminaya rag baqda maaha, waa ragga maalin qura Heege kaga dilay 25, 50na ka dhaawacay. Waxay Heega la baroranaysaa, barortaas ay meel walba uga baroranaysaa, meel walba u leedahay saaqnimada laga shaqeeyo, tol baynu nahay. War wax tol laydhaa annagu dhegeysanaa ma jirto. Markii horeba adigii dagaalamayey, markii horeba adigii kibirsanaa, iminkana waa lagugu wadaya xabadda. Wax tolnimo ah oo jiraysa adeer ma jirto. Marka waxaan leeyahay war bal shaqadiinna xaggaa ka soo qabta, shaqadiinna xaggaa ka soo qabta, annagana xagga nagu daaya. Annagoo halkan already waan bilownayba, cidna ma sugaynaba. Haddaydaan maca dagaal qaadin, annagu dagaalka waa wadaynaa, ma fahanti? Dagaalka waa wadaynaa. Gacan Libaax way kacaysaa, ciidamadii waa soo kordheen. Waxaa laga sheegayaa in habeen walba dhalinyaro badan timaado oo ciidanka iminka wuxuu marayaa, wuxuu ku dhow yahay 10,000 buu ku dhow yahay. 10,000 oo ciidana buurta Gacan Libaax jooga, 10,000 buu ku dhow yahay. 10,000 oo ciidana ayuu magaranaysaa cagacagaynayaa, waanay sii soconaysaa. Markaa Muusow ama Berbere ku baxsatayaa, Burco magaranaysaa diyaarad waxaan maqlayaa kolley, waxaan aaminsanahay iminka saa la sheegayo in Burco diyaaradu ka soo raacayo, Burco diyaarad ka soo raacayo. Diyaaradda lafteeda la soo rido, diyaaradda Muuse Hooley ka soo raacayo Burco waa in la soo ridaa gebigeedaba, waxa saaranna la dhalaaliya. Haa, sax, waa saas weyn. Diyaaraddaas ilaa dhulka ma soo maray, waa loogi. Burco intuu ka soo baxo iminka Sheekhna ma soo mari karo, Berberana ma soo mari karo, oo de waaba khad cagaaran, khad cas weeye meeshaas. Waa red line baa saaran, red line baa saaran, soo mad garan. Marka waxa weeye diyaarad hadduu ku soo baxayo waa la soo ridayaa, wax walbana waa la samaynaya. Marka waxaan idinka warramayaa buurta. Ciidankii buurtu waa 10,000, maasha Allah, maasha Allah, 10,000 buu ciidankii marayaa buurtu. Waxaa kaloo runtii xoogaga jabhadda Gacan Libaax soo gaadhay saanad, magaranaysaayey, hubaa soo gaadhay. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka soo diray. Ma rabna inaan sheegno, laakiin dad badan baa hub soo gaadhsiiyey jabhadda. Jabhaddu sidii hore maaha. Maalintii hore iyadoon hub badan haysan bay ayay 25 dishay. Markanna hub nooc walba way haysataa. Markanna ballan waxaa ku ah in la yidhaahdo laba laba boqol, sidii magaranaysa waddankii la odhan jiray Ruwanda, sidii Ruwanda genocidekii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay, Iminka 25 baa laga qaylinayaa iyo 50 qofe. Waxaad maqli doontaa 200 oo qof baa, magaranaysaa, la dilay maalin. One day, one day, one day baa la dilay 200 oo qof baad maqli doontaa. Ma fahan? Dagaalkii waa galnay, gala dagaalka horay arrintaas u dhacday, dagaalka horeer waa ku jirnaa. Muuse iyo waxay wataanna annagu wax alli waxaan ka sugaynaa ma jirto. Dagaalkaasaa soconaya, dagaalkaasaa magaalooyinka caasimadaha lagu qabsanaya. Iminka dagaalku markii hore buuraleydu ayuu qun buu, magaranaysaa, iyo magaalooyinka qaar buu targeted ku ahaa. Iminka si toosa waxay uga bilaabmaysaa caasimadaha gobollada, caasimadaha waaweyn ee weliba, magaranaysaa, mainka, sida Hargeysa, Berbera, Burco ilaa Ceeri Gaabo. Caasimadaha waaweyn baa focuska la saaraya. Dadka waxaanu leenahay wixii joogaa ha iskaga qaxaan meesha, meesha ha iskaga sii qaxaan. Runtaan u sheegayna, ha ka qaxaan. Qaxitaanku qofku waa inuu, magaranaysaa, isbadbaadiyaa, naftiisa iyo nafta ehelkiisa badbaadiyaa. Meesha waa lagu kala yaacayaa, wax yaallaa ma jiraan. Jabhaddana waxaan leenahay no returning back, soo noqosha ma jirto. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, dagaalka horaa lagu soconayaa. There is no returning back, noqosha ma jirto. Wax, ma garanaysaa, dib loo eegayaa ma jirto. Ma fahanteen? Waxa weeye ciidankaas waxaan leenahay, ciidanka maadaama ay bateen, waa in, ma garanaysaa, gobollada lagu kala qaybiyaa. Magaalada caasimadda ee weyn waa in, ma garanaysaa, ilaa 5000 oo ciidana loo qorsheeyaa. Magaalooyinka kale waa in la qorsheeya iyagana ciidamadooda. Dhalinyartana waxaan leenahay wixii harsan, sida ay sheegeen dadka howlgalka wadaa, waxaa la sheegay qof wal oo buurta yimaada qorigiisa iyo booshkiisa waa la siinayaa, iyo qof waloo u baahan baa la yidhi, ma garanaysaay, anugu iga soo xidhiiray, qof waloo u baahan qori, mushaharna waa loo qoraya. Laakiin marka hore waxaa la siinayaa marka hore qoriga iyo kabaha iyo dirayska la siinayaa. Hadhow kadib baa, magaranaysa, mushaharka loo qoraya. Qoriga iyo waxaasoo dhan waa bilaash baa lagu siinaya. Wax dee, magaranaysa, wax walba waa bilaash, wax walba waa bilaash, waa free weeyaan. Qoriga waa free, kabaha, wax walba, mushaharkiisana meel baa la saarayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, 10,000 buu ciidanka marayaa, yaanu kaa buuxsamin ciidanku. 20,000 baa imika la qaadanaya sida oo la qorsheeyey. 20,000-ka baa, magaranaysaa, runtii meelo badan howla ciidanku siduu soo kala horreeyey xuquuqda wuu kala yeelanaya. Marka waxa weeye mushaharkaaga iyo, magaranaysaa, lacagta bisha lagu siinayo iyo kabahaaga, wax walba waa la diyaariyey. Nambarka WhatsAppka saaran igala soo xidhiidha. Haddii kale number baan siinaya, qofkaasaad la xidhiidhaysaan. Qofkaasu meeshuu joogo isagaa kuu sheegi doona. Bas baa ku soo qaadaya, baskaasaa magaalada kaa soo qaadaya adigoo caadiya waxba. Marka hore, magaranaysaa, si shacabaad u soo baxaysaa. Baskaas meel buu ku geynayaa. Meeshaa marka lagu geeyo ayaa, magaranaysaa, lagu qaabilayaa. Marka lagu qaabilo halkaasaa wax walba diyaar ku yihiin oo, magaranaysaa, lagu siinaya. Inkastoo arrimaha qaar ay sir yihiin, laakiin intaas si public aan u sheegaynaa. Waxa weeye ciidanka ku soo biir, wixii adigu aad rabtanana weydii annaga. Ha, saas weeye. Mee wax sira lama sheegayo, sir iyo waxaas maa soo qoraysaan, sir lama sheegayo. Laakiin wuxun baa la leeyahay dhalinyarada waxay rabaa inay ciidanka ku biiraan Gacan Libaax. Waddada iyo processkii waa la process garaynayaa, ID baa lagu samaynayaa, aqoonsi baa lagu samaynayaa, dareyskaaga iyo qorigaaga iyo waxaaga iyo mushaharkaaga meel baa la saarayaa. Sidii nidaamka dawlad weeye. Waxaa meesha dawlad baa ka jirta. Buurta Gacan Libaax waa Gacan Libaax State, dawlad baa ka jirta. Nidaam, order, rules and regulations bay leedahay. Tababar baa lagu siinayaa. Marka ugu horeysa, subaxa ugu horeysa tababar baa lagu siinaya, qoriga sida loo rido, sida, magaranaysaa, laysu difaaco, sida loo gurguurto, sida buuraha la iskaga tuuro, sida Muuse buurta loo dul eryado, daalimiintan daalimiintu dhashay sida loo qaqabto oo dhan baa lagu baraya. Marka waxa weeye dhalinyaroy, wax badan meeshan kama sharxi karno oo sharaxaad badan uma baahna, hadhow baa lagu sharxi doonaa. Adigu meesha isgeeyun. Haa, saas wey, sidaas wey. Bal marka hore adigu meesha isgee. Markaad meesha isgeyso ayaa wixii tababara iyo wixii adduunya lagu siinayo, mushaharka iyo waxaa ma rabno meesha inaan ka sheegno. Arrimaha mushaharka iyo waxaas waa for security purpose weeyaan. Carruurta halugeyn baad iisoo qoraysa. Aduu odaygaagaas meesha ka bax, warya, iskaga bax meeshaada. Dhimashadaad neceb tahay, Waxaad jeceshahay in dulmi meesha laisku dulmi in lagu wada noolaa rabtaa. Carruurtu, dhalinyaradu waxaa la rabaa, dhalinyartu ilaa 30 jir ilaa 40 jir ilaa 50 jir waa la rabaa. Meesha ciidankaasaa laydin qorayaa, meelna waa lagugu tababarayaa, loomana baahna tuutaha iyo waxaasoo dhan waa diyaar. Oo wiilku waxay sheegeen tuutaha la xidhanayo, kabaha iyo waxaasoo dhan waa meeshay diyaar ku yihin. Wixii qalaba waxa weeye hadal kuma jiro, wixii qalaba meesha hadal kuma jiro. Waxaa magaranaysaa ayay soo qoraya carruurta yan lawaalin waa heego. Waxay rabaan inay xoolaha ummadda sii cunaan. Waxa weeye waa Muuse Yuhuud bay taageersan yihiin oy magaranaysaa rabaan inay xoolaha uu cuno. Ayar xoolo dambe la cunayaa ma jirto, xoolo dambe la cunayaa ma jirto. Deegaankana waa la iska saaraya. Haa, saas weeye, deegaanka waa la iska saaraya adeer, xoolo dambe la cunaya ma jirto. Dee qof walba deegaankiisa ayuu maamulanaya. Annagu deegaankaan leenahay baanu maamulaynaa, deegaanada iyadaan u tashanaynaa, dawlad baanu ka samaysanaynaa. Adiguna meeshii yareed degi jirtay ijaare iyo maxay ahayd meesha iyo Xarshin baad tegi doontaa. Meesha magaaladan dulsaar baad ku tahay, xilliga lagu soo dejiyaa la garanaya, suldaanku ku soo dejiyey, ma fahanti? Magaaladani magaalo aan lahaan jirna bay. Markaa nuguna magaaladaydii baan dib u helaynaa. Martidan edabta daran leh baastariinta ana waa ka saaraynaa meesha. Martidaaba ugu edab daranba, martida wax ka qaylo badan ma jiraan, ma fahanti? Maalin walba shir jaraa'id bay Hargeysa ku qabanayaan. Waaba yaabba, waaba yaab, adduunka waa isbedelay. Waa sida Hargeysa magaranaysaa shir jaraa'id ugu qabataa? Hooyadada Hargeysa iskale. Hargeysa goortaa timid baa la garanaya taariikhdaade. Ma waxaad lagu yeeshay Hargeysa xaaraan xoola la cuno iyo guryo la dhisto laguma yeesho. Waxaasoo dhan dhulkaa lala sameeya, dhulka on the scratch bay noqonayaan, ma fahanti? Haddaad imika dee intii dambe aad soo gogasho lagaa aamusay ood waxa doonta ka samaysay, wax dambe meeshaa laga samaynaya ma jirto. Muusena insha Allah gacanta xoogaga ayuu soo geli doonaa, halkaasna maxkamad lagu saari doonaa. Odaygaa xune isha cawran leh ee dulliga ah ee tuugga ah waa la qaban doonaa. Marka waxaad ii sheegay dhalinyaroy, arrinta ku saabsan qaabka ciidanka loogu biirayo gaar baynu ka wada hadli doonaa, laakiin imika wuxun baan idiin sheegayaa inaa idinkuna ku soo biirtaan oo ciidanka kusoo dhawaataan. Wax badan oo iminka meeshan aanan ka sheeginna, roob baaba daaya, maasha Allah. Wax badan oo meesha aanan ka sheeginna, ma garanaysaa, markaasaa lagu sheegi doonaa. Waxaan leeyahay qolooyinka jaaliyadaha, lacagaha jabhadda waa in la diro. Meeshan doorasha ma jirto, doorasho wax la dhaayo meesha ka dhacaysaana ma jirto. Odayaashan xisbiyada haystaana waaba dee odayaal aan magaranaysaayey aan waxba qaban karayn. Doorasho la gelayaana ma jirto. Commissionkiina waad garanaysaa waxay yihiin, commissionku reer bay yihiin, maxkamadda sare reer baa haysta. Markaa ciday doorashada u qabanayaan baa layskaga fadhiyaa. Doorashada ka hor baa meesha lagu kala baxayaaba, doorashada ka hor ayaa lagu kala baxaya meesha. Ha, sax weyn. Ha, doorasho ma jirto. No more election, no more election. War wax doorashada meesha ka jira ma jira. Ha, waan maqlayaa odaygii hurday, muxuu ahaa, ina Kaahin baa oran jira, odaygii asxaabulkahfiga ee hurday ee ina Kaahin ayaa la leeyahay de xisbigii baa lagu wareejinaya. Maxaa naga gala xisbigiisa? War wax xisbi la idhaa iyo wax doorasho la idhaa meeshan ka soconaysa ma jirto. Haddama garateen? Marka waxaa idiin sheegaya waa inoo caawa insha Allah magaaladan joogaa, wixii warbixina caawa waan idiin soo diyaarin doonaa haddii la idhaahdo. Fadhiga ha laga kaco, gala dagaalkaan idin leeyahay, gala dagaalka hoy waree, gala dagaalka. Marka waad salaamaya, wasalaamu calaykum raxmatullahi.